Dayuusnimo iyo doofaarnimo, khansiirka bahalka loo yaqaano ee gaaladu cunaan, waa walaalo. Cirdigaadii iyo sharaftaadii baad gadanaysaa, dadka hortoodana ku iibinaysaa, ku xaraashaysaa. Cabaasow, meeshii laga dhiman jiray rag badan qiyamkii iyo dadnimadii baa ka baxay, kiiradii baa laga siibay, qawaamadii baa laga siibay, waxay u nool yihiin garan mayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Adduunya waxaan ku noolnahay wax walba inuu qofku sameeyo oo ay uga sahlan tahay galaas biyaa uu ka baday. Wax walba inuu sameeyo qofka bini-aadanka maanta, inuu tijaabiyo oo fiiriyo, waa wax u sahlan oo uu ku dhiiran karo, bal uu aaminsan yahay inuu faa'iido ka helayo mid adduunyo iyo waxyaalo sandareerta ah. Waxaynu ka hadalnaa ama aynu inta badan soo celcelinaa gabar baa saan samaysay iyo gabar baa sidaan ah, laakiin ma isweydiinay mana ka fakernay maxaa ka dambeeya arrintaas. Gabadhu waxay ka turjuntaa oo dhaqankeedu fariina bixinayaa walaalkeed siduu yahay, ama aabbaheed siduu yahay, ama ninkeedu siduu yahay. Meel raggii xumaadeenna dumar inay wanaagsanaadaan ha filin oo ha rajayn. Dumarkii ayaaba maanta in badan oo ka mid ah kuwa rag isku sheegaya dhaama. Midkaan aad arkaysaan ee dhallinyarada wuxuu ka mid yahay ragga sheegta inay qoys leeyihiin, laakiin qiimaha iyo qiyamka qoyska aan garanayn. Waxaa lagu sameynayaa waa xaaskiisii, waa tii u dhexday, waa tii uu xalaasha ay ku wada joogeen, waa gabadhiisii weye, yacni xaaskiisii weye ee ubadka u dhashay ee isla noolaayeen. Waa laba dhallinyaraa labadoodaba. Ninbaa hortiisa ku jiidjiidaya, korna u qaadaya. Qaabkaasna islaamku wuxuu u yaqaanaa dayuusnimo. Dayuusnimo iyo doofaarnimo, khansiirka bahalka loo yaqaano ee gaaladu cunaan, waa walaalo. Maxaa gaalada ilaahay kiirada uga siibay? Maxaa ilaahay dadnimada uga siibay? Ilaahay muxuu harag kale ugu sameeyey? Waayo Rabbi wuxuu ka xarimoo dhan bay tijaabiyeen oo sameeyeen. Kuwii ugu yar baa xeelad u samaystay sida ilaahay wuxuu ka xarimay ay u gaaraan. Ninkan marka wuxuu u xeeladaysanayaa ilaahay wuxuu xarimay. Nin baa xaaskiisii hortiisa wiil kaloo dhallinyaraa ku haysta, marna shuminaya, marna kor u qaadaya. Qaar waxay leeyihiin waa walaalkeed, dadkaa la tijaabinaya. Xataa hadduu walaalkeed yahay, qaabkaasi waa dayuusnimo. Ficilada noocaana cid kale lama tuso, labada alla isku xaleeleeyay bas baa istusa, bas tuhmo waaye. Intii qof ee cayday asagay ka jaran tahay, yacni asagaa xambaaraya yowma alqiyaamati. Dadkii intii cayay caydoodii asagaa xambaaraya, dembiga ka imaanaya. Walaalkeed baa tiriya, xitaa aabbaheed ha ahaado, xaaraam weeye sidaa inuu sameeyo. Tuhmaana meeshaa ka soo raacaysa. Cumarna wuxuu yidhi ka fogaada wax kastoo tuhmo idinka soo raacay. Meesha khamrada lagu gado, baarka khamrada lagu cabo, haddaad maalin kasta gelayso ka soo baxaysid, yaa kaa dhegaysanaya khamre ma caba anugu? Waxaaba meesha muuqata meeshaan baarka maxaa loo galaa? Khamro waan gala, waan iska soo gala, yaa kaa dhegaysanaya? Xataa hadduu aabbaheed yahay baa mamnuuca. Ilaahay baan aniga walaal noocaasa ii samaynba oo Allah ku mahadsan. Laakiin xataa hadday dhici lahayd mid aan walaalo nahay oo gabara iyo nin isqaba, hadday sidaasi dadka hortooda ku samaynayaan, kama yeelan, waa edbin lahaa. Isagoo intuu soo kaxaystay wiil buu yidhi halka ku qaadqaad, waxaan iska dhigayaa nin yaaban oo xaaskiisii sidaa loo geliyo, xaaskiisii khiyaantay. Dadka filcelintaada fiirin, walaal baa tiri, xataa aabaheeda ha ahaado. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya, waan kuu sheegayaa Cabaasow, middaani run bay kuugu dhici doontaa ee sug maalintay kugu dhacda aan aragno, way kugu dhici. Middaan hadda aad samaysay si dhab ah oo run ah bay kuugu dhici doontaa. Xaaskaadana sidaasaa lagu samayn doonaa si dhab adinku waad matalaysaan soo maha, si run ah bay u dhici doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah, yoom waxaa ku soo mari doona aad ka sheekayn doontid ficilkaani mirihii ka dhashay oo run ah oo xaqiiqo ah. Kullu mutawaqicin baa la yidhi, wax kastoo la fisho la rajeeyo waa imaanayaa, aatin waa mid imaanaya wey. Sidaasoo maada matalin iyadoo dhab ah, iska sug. Nebi Maxamed baa tuhmo iska rafacaya, inaguna waqtigaan anagoo joognaan tuhmo raadsanaynaa. Halay tuhmasaan caan u noqdo. Laba saxaabi baa waxay arkeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo xaaskiisii Safiya la socda. Marka nebiga iyo haweeney isla socday kor ka arkeen, way dhuunteen. Marka ayagoo ka cararaya in nebigu arkay oo inay arkeen ah, marka ayagoo ka xishoonayay dhuunteen. Marka nebigu uu arkay inay sii dhuumanayaan, uu ka daba soo daba orday, kaalayuu yidhi, innahaa Safiyatun, war waa Safiyo, ma ahan islaaniga ajanabi. Yani wuxuu ka cararayaa nebigu in la yidhahda nebigii iyo haweeney ka ajanabiya wada joogay buu ka cararaya. Innahaa Safiyatun.
Waa xaaskaygii baa nabigu yar calayhi salaatu wasalaam. Tuhmadu iska rafaacay. Markaasay nabiga waxay dheheen ku dheheen, xaashaa rasuulka Ilaahay inaan sidaa aamino. Markaasuu yidhi, waa ogahay, laakiin shaytaanku qalbigiina waxbuu ku tuurayaa. Ha nebigiina soo ma aragtaan, naag ajnabiga la socdaa, tuhmu iska rafacaya rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Adiguna tuhmaad yani doonanaysaa. Hadduu walaalkeed yahay, hadduu aabaheed yahay, dee waxaa adinku ogtihiin waay, ma bulshada Soomaaliyeed baa og halkaa ummad yani xumaan samaynaysa iyo waxaan xumaa ee maaragtay dhadhankii bulshada xumaynaya baa la arkaa. Dhallinyarada waqtigan jooga ma kala garanayaan qiyamkii iyo waxay u nool yihiin, hadafkooda ma garanayaan. Waa iska socdaan, waa nool yihiin, waxay rabaan bay samaynayaan, yacni ama reer ha lahaadeen ama yeesa lahaan, wixii markaasi yani isleeyihiin maanta suuq baad ku yeelan buu samaynaya. War waxaana qiyam wey, maxaa ka imaan doona berri adiga, macnaha yani bulsho ahaan maxaa imaan doona berri? Waxaa laga yaabaa adduunyadan inay isbedesho. Maxaa kaaroo leedahay? Adiguna waad ku faanaysaa, saasaad leedahay, sidii nin yaabar balbalaa iska dhigaysaa. Khaladka ugu weyn ay galaan dhalinyaradu waa waxyaalahan oo kale, mustaqbalkooda baabiinaya, ee noloshooda rogaya. Dhalinyaro, anigu innii naasixun lakum, waa idin nasteexaynayaa, yacni daacad baan waxaan idinkugu sheegaya. Xumaantaani hadda ma dareemi kartaan dhibka ay leedahay, waqti baad dareemi doontaan, waqtigaasoo wax laga qabtayo wax suuragal ah aysan jirin. Cirdigaadii iyo sharaftaadii baad gadanaysaa, dadka hortoodana ku iibinaysaa, ku xaraashaysaa meeshii laga dhiman jiray. Rag badan qiyamkii iyo dadnimadii baa ka baxay, kiiradii baa laga siibay, qawaamadii baa laga siibay. Waxay u nool yihiin garan mayaan, meeshay u socdaan garan mayaan, waxay samaynayaan garan mayaan, xaggay ka imaadeen, xaggay u socdaan, xaggay hadda marayaan, ma kala oga. Wixii suuqa ay ku arkaan iyo wixii ayaga qalbigooda kusoo dhacay samaynaya. Mid mid wax ka reebayana ma jiro. Gabadhu ma dhahayso warnagadaa waxaan waa xun yihiin, wiilkiina ma dhahay naga dhaaf waxaana waa xun yihiin. Wax isdhaama meeshaani ma joogaan oo wax kale iska wax iska reebaya oo dhahaya waxaanay waa xun yihiin, waxaanay ma fiicna, cid dhahaysa ma jirto. Tuhuma marka israacaysa, hadday walaalkeed tahay iyo hadduu aabaheed yahay, wax naga galay ma laha. Waxaad samaysay khalad weeye Cabaaso, wuxuu ku yahay diinta, caqliga, curfiga, dhaqanka iyo dadnimada. Meesha aad waaweyneedaada wax ka reebi lahayd, hagi lahayd, qoyskaada ku dhaqi lahayd, oo qof walba, nin walba ama ragga dhalinyarada maanta guursanaya qoyskooda ku dhaqi lahaayeen, sharciga Ilaahay ku hogaamin lahaayeen sidii yani Ilaahay uu ka rabay, bay waxay hogaaminayaan jiho kale, bidax bay la aadayaan, reerkii dhan bidax bay la aadayaan. Waxaa u muuqata bes shilin inteen ka helaayo reerkaanaan siiya, xaaraam iyo xalaalo wuxuu doona ha noqdo. Maya, Ilaahay baa koonkaan abuura. Wa fi samaa'i risqukum, irsaaqadiinu xagga sare ka imaanaysaa. Cid Ilaahay cidka kuguma soo dhiibayo, asagaa toos kuu biilaya, asagaa toos kuu hagaya. Keliya amarkiisa ku toosnow, iska ilaali waxaan aad u xeeladaysanaysid. Muuqaaladaas iyo kuwa la midkaana xaaraam weeye. Waxa Ilaahay kuu xalaaleeyey oo inaad qarsati ay tahay baa jira. Hadda haweeneyda iyo ninkeeda, ninka iyo xaaskiisa in ay gogol wadaagaan soo xalaal oo ma ahan? Haa. Ka waran hadday banaanka la yimaadaan oo dadku dhahaan awalba xalaal bay ahayd, hadday gooni u sameeyaan oo gurigooda ku sameynaya, hadday banaanka ku sameeyan waa isku mid, ma sax ba? Maya. Waxaan aad samaynaysid Ilaahay aduu kuu baneeyey, Ilaahay aduu ku siiyey. Public inaan la timaada meehe, wuxuu Ilaahay kuugu talagalay. Qolka 40 mitir maxaa loo sameeyey? Sideeda sariirta maxaa loo sameeyey? Gogosha sariirtan goglan ee komadiinkan leh, alaabtan leh, qolkan 40 mitir albaabka haddana loo sii sameeyey, kor ka dadan meel kasta daaqada albaab loo sameeyey, maxaa loo sameeyey? Halkan in lagu ceeb qasara soomaa, xalaasha halkan in lagu samaysta soomaa. Haddaa banaanka la timaadaan ka war hordhacayeedee baa banaanka la timaadeen. Bal bulshada aan fiirino, walaalkeed waya qaadqaad adigoo nin yani saasa way ku imaan. Intadir Ilaahay dhalinyarada ha soo hanuuniyo, Ilaahayna annagana tawfiiqda hana waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo. Dhalinyaro, sanadkii waa dhammaada 2023-da. Qaado go'aan ah 24-ta Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ma sameynayo, mana duubayo, mana ku dhaqaaqayo, mana ku hadlayo. Isbeddel la imaada, isbeddel la imaada. Duni waa baaba'aysaa, duni khayr hadda waa ku yaraaday, dunidii hadda inay sii dabargo-aysa u eg tahay, soo gabagaboobayse, calaamadihii qiyaamaha inuu joognaaye. Isbedela, aynu iswada bedelna insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Aad baad u mahadsantihiin, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.